Maanta waxaan doonaynaa inaan soo khatimno dowladii inoo socotay 3da bilood ee aynu ku baranaynay shareecada Islaamka, maadooyinka kala duwan sida fiqiga, xadiiska, tafsiirka. Marka saa darteed dowladdan waxay socotay muddada iminka aan soo sheegay, waxaana ka faa'iidaysanayey hablaha iyo hooyooyinku way ka faa'iidaysanayeen. Sidaa darteed waxaana sabab u ah inaynu dowladdan bilowno in ay helaan habluhu meel ay ka bartaan shareecada Islaamka, si bilaashana ay ugu bartaan, maadaama dowladda inta ay socotay 3da bilood macallimiin takhasus u leh shareecada Islaamka ayaa dhigayay oo ka soo baxay jaamacadaha dalka. Saa darteed inta badan dumarku masaajidada fursad uma helaan inay ka bartaan kutubta ka socota. Marka si ay fursad u helaan, waxaan u sameynay Khamiista iyo Jimcaha inay maadooyinkaas ay si toosa u qaataan, wayna ka faa'iidaysteen. Muddadaas 3daa bilood ay socotayna aad bay uga faa'iidaysteen. Marka innagana faa'iido ay inoo tahay iyo farxad bay inoo tahay. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idin dardaarmo oon idiin sheego inaynan intaa ku joojinaynin, aynu wadayno maalin kasta oo Jimca iyo maalin kasta oo Khamiisa, oo aynu doonayno inaynu sii joogtayno shareecada barashadeeda. Leanna haddii shayga lasoo bilaabay la joojiyo, wuu wajoobaayo. Dee biyuhu markay socdaan ayay fiican yihiin, laakiin hadday istaagaan biyihii way qurmayaan oo midabkooda waa isbedelaya. Sidaa darteed qofka haddii wixii uu soo bilaabay uu joojiyo, waxay ka dhigan tahay inuu raadkiisii u masaxay. Innaga macallimiin iyo ardayba wayn joogteynaynaa.
Diinka marka la barto, intuu doonaba ha ku ahaado, waa laabudda min camal. Wax lagama maarmaana qofku wixii loo dhigay inuu ku camal falo. Dadka Ilaahay Qur-aanka markuu kaga warramayo diinta uu siiyey, wuxuu sheegay inuu doortay. Waa dad Ilaahay doortay, khayr la doonay, dadka ka soo dhex saaray, iyagoo dadku wada muslimiina. Maanta gaar ahaan dadkeennan halkan jooga qaaliban de waa muslimiin, say u badan yihiin. Muslimkii baa lagaa doorto, diin baa lagu siiyey, waanu dooranay buu Ilahay yidhi. Kuwa saddex bay u qaybsadeen buu Ilahay yidhi. Bal adugu kaalintaad ku jirto iyo kuwaa tahay waad isqiimayn doontaa. Suuratu Faatir buu Ilahay kaga warramay. Ilahay wuxuu yihi jala jalaaluhu: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, faminhum aalimu linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat biidni illah, dalika huwa alfadlu alkabiir" buu Ilahay. "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna", waxaanu dhexal siinay kitaabka Qur-aanka iyo diinta kuwaanu dooranay. Marka waa la doortay, maaragta maxay u qaybsameen? Saddex. Fa minhum aalimu linafsih, mid naftiisii buu dulmiyey, diintii kuma camal falin, uu iska tuuray. Waa kow, waa kuwa ugu darana musiibadu haysata weeyaan. Wixii way barteen laakiin ma dhaqan gelin. Wa minhum muqtasid, mid baa dhexdhexaada, maratan yacmal wa maratan yudayic. Mar buu ku camal falaa, marna wuu dayacaa, marba kaar buu la soo baxaa. Mar waa aw heblaayo oo arrinkeedu waa gadhoodho, waxa weeyaan xijaabkeeda iyo sharabaadkeeda iyo salaadeedu waa magaalo. Marna waxa weeyaan arrinkeedu waa la yaabo, waa laga cawdubilaystaa. Marka waa maratan yacmal wa maratan yudayic, looma baahna kaana, Ilaahay dooni maayo. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, qolada saddexaad qaar baa khayrka u horumaray, kuwaasuu Ilaahay doonaya. Allah kuwa haynagu daro. Ka qoladaas saddexaad buu Ilaahay rabaa. Waxa weeye diinta haddaad barato, camal fal waa lagama maarmaan.
Baahannahay qofku markuu cilmi qaato, cilmiga sekada laga bixiya. Sekada cilmiga waxa weeyaan inaad sii gudbiso waxbaad baratay. Wixii aad baratay qofku hadduu gudbiyo, oo hataa hadduu cid kala waayo, carruurta yarare uu dhalay uu u gudbiyo, dadka jaarka iyo xaafadda, qaraabada, inta jaarkaad kelimadii gaadhsiiso, waxaad ka helaysaa ajar weyn baad ka helaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka khayr qof tusiya wuxuu leeyahay kaa uu khayrka tusiye ajarkiisii oo kale, isagana ajarkiisa waxba laga nuqsaamin maayo. Kii ajarka khayrka samaynayay Adigana laba ajar baad leedahay: ajarkii camalka fiican ee aada u sheegtay iyo kii aada samaynaysay, labadaasaad ku helaysa. Marka dad badan baa waxay tukadaan hal salaad, laakiin dadka qaar waxay tukadaan 100 salaad salaada keliya. 100 qof ay ku yidhaahdeen salaada tuko, sida salaada loo tukadana ay bareen oo inta fiqiga lagu dhigayay, siirada rasuulka ay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulka maxabadiisii iyo halkaa ay gaadhsiiyeen, caqiido toosan ay ka saxeen. Qofkaas markuu salaada tukado, salaadiisa uu saxo, 100 qof markay salaadaa tukadaan, 100-kaa qof uu salaada ka saxay iyo 10-kaa qof uu salaada ka saxay, ajarkooda helaysa. Macnaha waxaad tukatay 100 salaadood ama 10 salaadood baad tukatay. Kan kalena wuxuu tukanayaa hal salaad buu tukanaya. Qofna waa qof keligii waxa weeyaan isku filan, qofna waa qof tallaabo ummaddii kale u tallaabay.
Dhamaysatay dowrooyinka. Waxaan u malaynayaa de macallimiintu waxay carabaabayeen in dowrada sharciga ah ee waxaa ag socotay dowrada mahaaraadka xaasuubka ama barashada kombiyuutarka, oo maanta halkaa fadhiyaan 9 arday oo markaa iyaguna bartay kombiyuutarka. Ardaydaasoo ahayd ardaydii maxadka ka qalin jebisay sanada, oo markaa maxadku intuu is abaabulay uu dib ugu daba tegey oo ardaydii soo qaqabtay, uu markaa wax loo yaqaano uu baray barashada kombiyuutarka ama culumta tiknolojiyadda aan idhaahde. Sagaalka arday maanta waxay awoodi karaan ama ay awood u leeyihiin inay xafiis fadhiisan karaan, inay wax qori karaan, laatiin iyo carabi bay ku qori karaan. Waxay kaloo awood u leeyihiin wax loo yaqaano inay wax editing garayn karaan, inay wax soo saari karaan bay awood u leeyihiin. Aqalla qaliil haddaanay meel kaliba wax tarin, waxay awood u leeyihiin maxadkooda inay ama wax u qoraan, Allah mustacaan, dowrooyinka ka qayb noqdaan oo ardayda qoraan, imtixaanaadka qoraan, hadday doonaan dee imtixaanaadka qarankaba qoraan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxay ahaayeen arday juhdi badan bixiyey, dadaal badan bixiyey. Barnaamijkaasi wuxuu socday, kan kale dee waa la tilmaamo, wax la 3 bilood buu socday. Barnaamijkaasi 9 cashuu socday. Wuxuu socday jimco iyo khamiis, jimco iyo khamiis, jimco iyo khamiis, jimco iyo khamiis, saas oo kale. Jimco iyo khamiis la dhigan jiray. Ardayda waxay iman jireen 7da subaxnimo ilaa iyo 10ka subaxnimo, 4 saaco xidhiidha oo aan xataa bilaa nusu saaca ah baanu halkaa fadhiyi jiray. Ilaahay halkaa ka wada dadaalkiini. Culimadan kalena waxaan leeyahay, wardee culumta tiknolojiyadda waa loo baahan yahay inaynu gallo oo aynu albaabada furanno oo aynu wax qorno oo aynu professional noqonno oo tayminka iska saxno. Eeg hadda computer iskii baranno, meela aragtaa dee inaynu soo fadhino un maaha oo xaggan uun hee xagga kalena ila waraaq baaba lagu dhiibi karaa, lagu odhan karaa waxani. Eeg hadda diintii baynu faafinaynaa, soo maaha? Xagga luqadiina ku dar, computerkiina ku dar, mobilkiina ku dar, qaali maaha barashadiisuna. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waan isku kii wada duubayaa, wada wada wada, waa gaari doontaan insha Allahu tacaala.
Mahadnaqayaa. Kadib waxaan u mahadnaqayaa macalimiintayda sharafta iyo karaamada badan leh ee waqtigoodii iyo cilmigoodii sida quruxda badan leh noogu huray, ee cilmigii Ilaahay baray na soo gaadhsiiyey, ee sunnadii rasuulkana baray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran wajazaa. Macalimiintayda anoon kala saarsaaraynin dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka khayrka Ilaahay idiin saaro. Ilaahay jazaa'igiina jannatul firdows al aclaa Ilaahay ha ka dhigo. Cilmigiinana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ka dhigo cilmi naafic leh inuu Ilaahay nooga dhigo, idinkana ka aakhiriya adduunyada ku badbaadaan inuu Ilaahay cilmigiina idinka dhigo. Ardaydana waxaan leeyahay cilmiga layna baray kuwii ku dhaqma ee ku camal fala ee dadkana usii gudbiya Ilaahay ha idinka dhigo.
Insha Allahu tacaala waxbaan faa'iideysan doonaa. Cilmiga sharciga marka la baranayo iyo culumta kale marka la baranayona way kala duwan yihiin. Waa cilmigii Alle subxaanahu watacaala raalliyaanshihiisa lagu doonayey. Cilmiga sharciga fadli intaas ayaa ugu filan. Waa cilmi Alle subxaanahu watacaala ku gaadhsiinaya, waa cilmi aakhiro maxaan ku idhahdaa ku geynayo, Alle subxaanahu watacaala macrifadiisa ku dhaxalsiinaya weeye. Cilmiga sharciga marka laga hadlayo culumta kale laysu eegayo ama shaqooyinka kale ee dadku u foofaan marka laysu eegayo, waxa la yidhaahdaa cilmiga sharciga waxa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa baabkiisa qalla man dakhala baa la yidhahdaa. Cidda baabkiisa gasha ayaa marka hore yar, qalla man dakhala baa la yidhaahdaa. Oo cidda marka aroortii waagu beriyo, cidda adduunyada u foofaysa ama culumta kale u foofaysa, shaqooyinka aadaysa, Ee dhismaha aadaysa, ee badda aadaysa, ee shaqooyinkooda aadaya iyo ciddiga cilmiga sharciga aadaya, waxaa yar mar walba cidda cilmiga sharciga u foofaysa ee aadaysa ayaa yar. Marka waxaa la yidhahdaa qalla man dakhala baa la yidhahdaa. Marka intay cilmiga aadi baabkiisa laga daba tagona waxaa la yidhahdaa qalla man sabara baa la yidhahdaa. Cidda inta ku sabirta ee dhammaysata ayaa yar haddana ay ku sabirta, waayo cilmigu wuxuu leeyahay, wuxuu u baahan yahay inaad ku sabirto cilmiga sharciga. Marka intii sabirka la timi ee ku sabirtay ee dadaashay ee intaa la marka lasii eego waxaa la yidhahdaa qalla man wasala baa la yidhahdaa. Inta haddana gaadha halkii geedigu iyo maxaanku idhahdaa hayaanka tacliinta uu ku socday ayaa haddana yar. Alla subxaana watacaala wayna soo waafajiyey oo baabkii cilmiga waynu soo galnay. Waxaa la rabaa sabirkiisi inaynu ku dadaalno, wusuulkii iyo gaadhitaankiina man saara cala derbi wasal weeye, iyana haynu ku dadaalno oo ayaynu ka hadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meherada Alaami Business Center Berbera waxay ugu bishaarinaysaa dadweynaha reer Berbera in ay idiin daafurtay barnaamijka Gado oo Guuleyso Macmil. Barnaamijkan oo socon doono muddo 60 cashaa. Barnaamijkan qofkii muddada ka iibsada Alaami Business Center alaab dhan qiimaheedu $20 inuu nasiib u heli karo inuu hadiyan ahaan u helo tallaagad, qasaalad, koobka shiidka iyo hadiyado kala badan. Macmil, ka faa'iidayso. Macmil, gado oo guuleyso.